Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo haatan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: xuska sanad guurada 52aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta afka Soomaaliga oo lagu qabtay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada tani Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqaalaha iyo ciyaaraha ee dhalinyarada Puntland oo booqasho ku tegay xafiiska maamulka ciyaaraha ee gobolka Bari. Wararka aan dibadda idinka haynana waxaa ka mid a daawadayaal, Qaramada Midoobay oo cambaareysay dhaqdhaqaaqyada uu Ruushku ka wado bariga dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay xuska sanad guurada 52aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 52aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta oo munaasabadda ka hadlay, ayaa salaam iyo hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableeda ciidanka asluubta iyo xaasaskooda, waxaana ugu hambaliyeeyey sanad guurada 52aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidanka asluubta ku ammaanay waxqabadkooda sida ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, ilaalinta maxaabiista, daryeelka carruurta dhibaateysan, isagoo sidoo kale bogaadiyey doorka ay ka qaateen difaaca qaranka iyo sugidda amniga.
Asluubtu 52 sano ka horuu jiray, laakiin dib u dhiskiisii dambe ayaa waxaa ka soo wareegay 52 sano. Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxdii baanbayda ciidanka asluubta, lix hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo carruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aanu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaasoo ahaay miciinlaawayaal aan daryeel hays.
Intaas kadib, asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay asluubta lafdhabara. Sababta waxa weeye, waxay hayaan bini'aadmi oo adiga kula aqliya bay gacanta ku hayaan oo ay barbaarinayaan. Marka iyagunbaa horta kolleyba nambarka koowaad siinaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaas kadib.
Nagala rabaa dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaya. Xoogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno. Nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan. Waa ku celcelinaynaa warka asiga ah. Inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay.
Marka ugu horraysa waxaan u hambaliyaynayaa taliyaasha ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan, dableyda iyo dhammaan ciidamada usluubta, qoysaskooda, carruurtooda, xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabad lagu xusiyey xuska maalinta afkeena Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada tani Boosaaso. Sidoo warbixintaynu ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Oo laygu marti qaado madashan quruxda badan ee la soo agaasimay ee lagu xusaayo maalinta afka Soomaaliga, 50 sano guuradii ka soo wareegtay afka Soomaaliga, iyo uuna ku laran yahay qayb ka mida dhaqankeennii oo ah halbowlaha waxa weeye bulshadeenna. Runtii marka koowaad maamulka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashan iyo ardaydaba waa salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan horta intaanan hadalkayga u guda gelin wax yar aan ka ilaafo dalladda ururada dhaqanka iyo farshaxanka gobolka Bari ee Luubaan oo aan anigu halkan ku metelayo. Runtii gobolkeennan ama guud ahaan Puntland marka la fiiriyo dhinaca dhaqanka aad baynu uga hooseyna. Dhowaan ayaa la dhisay dalladan, waxaana ay ka shaqaysaa arrimaha dhaqanka iyo horumarintiisa iyo farshaxanka. Bulsho kastana dhaqankeeda, afkeeda iyo farshaxankeedu waa halbowlaha ummaddaas hadba ay leedahay. Waxaa loo asaasay inay bulshada kala shaqayso sidii loo horumarin lahaa ama sidii loo soo noolayn lahaa ama sidii bulshada loo fahansiin lahaa afkii, dhaqankii iyo farshaxankii aynu lahayn ka bulsho ahaan. Waana rajaynaynaa ka bulsho ahaan inaad nagala shaqayn doontaan, doorkiinna ka qaadan doontaan, dhammaanteenna aynu u wada istaagi doonno dhaqanka, afka iyo farshaxankeennii. 50 sano kadib in la xuso maalinta afka Soomaaligu waa tiir ay bulshada Soomaaliyeed leedahay. Afkuna waxa uu ka mid yahay waxyaalaha bulshada lagu garto. Waxaa leeyahay bulshada haddii afkoodu guuro iyo dhaqankoodu way dhalan bedelantaa oo way guurtaa. Waxaa bulsho lagu gartaa ma aha qaabkay u dhigan tahay ama muuqaalkeeda, laakiin waa afkeeda iyo dhaqankeeda ay haysato. Soomaali ahaan waxaynu leenahay dhaqan qoto dheer, salka ku haya diinteenna suuban, ka soo jeeda miyi iyo aqoon qoto dheer oo ku saabsan wax kastoo aynu leenahay. Waana tan la rabo inaynu ilaashanno oo aynu ka bulsho ahaan ku bixinno dadaal, qof kastana laga rabo inuu barto. Sidoo kale afkeennu waa hanti aynu innagu leenahay, waxaana la doonayaa qof kasta inuu ilaaliyo afkii. Waxyaalaha hadda sii lumaya waxaa ka mid ah qoraalkii afka Soomaaliga. Marka caqabadda ugu weyni waxay ka jirtaa qoraalkii afka Soomaaliga iyo sida loo dhigaayo. Waana tan la rabo dhallinyaradeennu hadday noqon lahayd ee xarfii labanlaabmayey, shibanihii iyo shaqalkii iyo dhammaantii inaanu guurin. Ee taas waxaa la rabaa door badan inaan ka qaadanno.
Wakhtigooya haya, waxaan rabaa inaan in yar bogaadiyo qaybta dhaqanka ee ku jirta waxa weeye munaasabaddan caawa. Jaamacadda iyo ururka ardada iyo cid kastoo soo qabanqaabisay waan ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa in halkan ay keeneen in badanoo ka mida agabkii dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka. Waana rajaynayaa in dhallinyarada aan aqoon loo sharrixi doono oo si fiican ay waxa weeye u fahmi doonaan. Madal kastana waxaa muhiim ah in qofku wax ka barto. Waan rajaynayaa in qof kastoo aan aqoon uu dhaqanka wax ka barto. Hadda wax kasta way fudud yihiin, wax kasta waxa weeye haddii la aaladahan social media waxaasa ka helaysaan in la barto. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa in kooxihii hiddaha iyo dhaqanku ay inoo joogaan oo waxa weeye ku labisan darayskeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waan ku bogaadinayaa kooxo badan oo hiddo iyo dhaqan ayaa xilligan ka jira Boosaaso, annaguna waa dhiirigelinaynaa. Hadda kooxdan Heello oo kale waa ku dhiirigelinayaa in dhallinyaraha oo Yaxya Fasaasi nala jooga baa asaasay, juhdi badan ku bixiyey, wayna ka intii ay jirtayna way ka muuqatay gobolka wax badanna. Waxa weeye runtii in layna kaga daydo baynu mudannahay. Annaguna waa ka shaqayn doonaa sidii loo xoojin lahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaaniin dhaqankii, qof kastana uu farriintaa qaado, qof kastana uu mas-uul ka yahay ilaalinta afka, dhaqanka iyo hiddaheennu lahayn oo aanay lumin ciddaynu ahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland ayaa maanta booqasho ku tagtay xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, sida uu mar kale warbixintaynu ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Puntland, Hodan Siciid Xasan, ayaa kulan booqasho ah ugu tagtay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Bari. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Wood, ayaa wasiir Hodan kusoo dhaweeyey xafiiska ciyaaraha gobolka ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, mid ka mid ah khubarada ciyaaraha ee Puntland ayaa isaguna goobta hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo ugu dambeyntii wasiir Hodan ay ka warbixisay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin qorshaha wasaaradda uga yaala ciyaaraha Puntland iyo nidaamka lagu soo xulayo guddiga dhismaha garoonka magaalada Boosaaso.
Marka mudane wasiir, soo dhowow, waan kaaga mahadcelinaynaa xafiiskii maanta noogu timaado. Ciyaarihii iyo gobolkii iyo isdhexgalkiina si fiican bay wax noogu socdaaniin. Arrinta ugu muhiimsan oo runtii wasiiradda warbixin fiican naga siisana waa arrintii garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso.
Horumarka oo la taaban karo ee gaartay Puntland sportskeedana waa mid muuqdo. Intaan joogay anigana aan waagaan maqnaana aan ka shaqeey jiray, haddana aan waxaan ku dhahaa aan u garab taagana inaan ka shaqeeyo insha Allah. Mar kastana dhalinyarada Puntland aan sportskii inaan horumarino.
Oo loo diray in garoonkan iyo dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo carqaladihiisa iyo sida loo wajihi rabo ay daraasad ka keenaan. Warbixin dhammaystiran baa run ahaantii laga soo diyaariyey, report qurux badan, garoonka nashqadiisa iyo qaabkiisa iyo nooc walbuu noqonayo. Wasaaradda aniga ku matalaya ugu jira, wasiirka iyo wasiirada kalena reportka waa la siinayay. Waxaan rajeynaynaa madaxweynahana asagoo aan dhammaystirnayn baan u jeedinay oo u bandhignay, haddana waa ballansannahay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Ilaahay idmo garoonkan qorshihiisu uu dhaqso usoo gabagaboobo.
Cawil Yuusuf Ciise.
Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Qaramada Midoobey oo cambaareysay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Ruush ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine. Kulan degdega oo yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey xiisada sii xumaaneysa ee dalka Ukraine kadib markii ay xukuumadda Moscow xalay u aqoonsatay gobolada Donbaski iyo Luhanski ee bariga Ukraine dalal madax bannaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhawaaqista madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee gobolada Donbaski iyo Luhanski ay tahay xadgudub aan loo meeldayin oo ka dhana madax banaanida Ukraine iyo wadajirkeeda dhuleed. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in dadka dalkiisa aysan ka cabsanayn dhaqaaqyada uu Ruushku ka wado bariga Ukraine, saacado kadibna ay ciidamo geyn doonaan halkaas si ay nabadda u ilaaliyaan. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.